Horn Cable TV.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo nuqul ka midi uu helay telefishinka Horn Cable waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si rasmiya ula wareegtay hoteelka Hargeysa Club, islamarkaasna ay laashay heshiiskii ay hore ula gashay laba muwaadin oo hoteelkaasi maalgashi ku sameynayay, kuwaasoo kale ahaa tababaraha caanka ee Jaamac Karaaciin iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Warqadda ayaa qodobkeeda saddexaad waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu amray in wasaaradda howlaha guud ay la wareegto hoteelkaasi, maadaama oo ay qaranka mas-uul uga tahay maamulka hantida maguurtada. Warqadda ayaa gebagabadeedii waxaa kale oo lagu yidhi: waxaan la socodsiinaynaa taliyaha ciidamada bileyska in uu joojiyo dhammaanba wixii howlaha ee ka socda hoteelkaasi, islamarkaasna la dhigo ciidan ilaaliya. Booliska oo fulinaya amarkaasi ayaa hoteelka waxay la wareegeen habeennimadii xalay. Wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo taliyaha ciidamada qaranka Nuux Taani ayaa maanta kormeer waxay ku tageen hoteelka oo ciidamo ay ku wareegsan yihiin. Hoteelkan oo dhismihiisu uu socday sanadadii lasoo dhaafay ayaa hadda gebagabo ku dhow. Warqadana laguma sheegin in hantidii gashay hoteelkaasi loo celinayo labada muwaadin iyo in kale. Weli ma cadda sababtay xukuumadda Somaliland sida deg dega heshiiskaasi uga laabatay, iyadoo muddo dhowr bilooda ka hor heshiiskaasi ay dib u cusboonaysiisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.